Arkaya waa ninkii Qamar Suugaani ahaa oo la xidhay, gabadhii Ifraax Hargeysaha oo iyadna ka baxsatay magaalada Hargeysa. Yaa Qamar liintaa toos loo siiyey. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Qamar Suugaani oo la xidhay, yaa gabadhii Ifraax Hargeysahayd oo iyadna magaalada Hargeysa ka baxsatay. Haddaba labadooda waxa ay ka qayb qaateen xafladii gabadha Qadan Qaran ay ku dhigatay gudaha magaalada Hargeysa, ugu dabaaldegaysay maamul goboleedka yar ee la magac baxay Galmudug. Yaa ay ugu dabaaldegaysay xafladii ayay kasoo muuqdeen. Qamar Suugaani waa la raadinayey, Ifraax Hargeysana waa la raadinayey, walow Ifraax Hargeysa hees Galmuduga ay qaaday. Yaa gabadhii Qadanqarahayd waynu ognahay inay iyadu ay xidhan tahay, liinta xabsiga ay ku cabayso. Haddaba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland qofka ku xadgudba, yaa sharciga ayaa la horgeynaya. War calan aan calanka Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn oo haba yaraatee la arki karaya oo haba yaraatee horta ma jirto. Calanka keliyaatee la ogol yahay in la qaato oo la arko waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kaloo intaa dhaafsan oo haba yaraatee ma jirto. Waxay lacaga ay ku soo qaateen yaa in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku farxad geliyaan, ay Somaliland jiritaankeega iyo qarnimadeeda ay ku wiiqaan. Somaliland aqoonsigeedii markii la maqlay Somaliland baa la aqoonsanaya, waxaa la maran habaabinaya oo dhaqaalo lagu bixinaya dadyowgan. Gabadha Qadan Qaran la idhaahdo dhaqaalay ku qaadatay, Daahir Cali Subay dhaqaalo badan ay kaga qaadatay inay xaflad ku qabato gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan gurigeeda intay xaflad ku qabsatay Galmudug, calankii Soomaaliyana ay soo qaadatay. War adeer, annaga Galmudug maxaa naga galay? Maxaa nooga 54 ah annaga? Maxaa nooga 54 ah? Qarinimadoodii iyo jiritaankoogii lacag yar bay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay siisteen. Abwaanjeeyaa ka mid a, Badaarkasan baa ka mid a, Cali Seki baa ka mid a, Qaran baa ka mid a, Qamar Suugaani weydi ka arkaya, Khaalid Kaamil weydi ka arkaya, Ifraax Hargeysa weydi ka arkaya. Silsilad oo dhan, silsilad dhan ayaa isku xidhan oo dhaqaale lagu bixiya. Waxyaabihii Somaliland ay diidaneed wadahadalkii Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlayeen waxaa ka mid ahaa waxyaabihii laysku diidanaa, laysku marin dhaafsanaa yaa ee lagu kala kacay isdhexgalka bulshada. Iminka tiibaa caadi noqotay. Xukuumadda horta ha la dagaalanto oo xoogga ha saarto inaan bulshada aan isdhexgelin. Maxaa faa'iide iskugu jira bulshada inay isdhexgalaan? War idinkuna dhulkiini waad haysataan, anaguna dhulkayga waanu haysanaa. Dhulkiina fadhiya, anaguna dhulkaygaanu fadhiyana. Oo waxyaabihii laysku maandhaafsanaa ee laysku afgiran waayey inay bulshadu isdhex gasho. Laakiinse iminka waxaad arkaysaa in dadkeeni lacago dhaqaalo lagu bixinayo, mid kastaba far loogaga yeedhayo magaalada Muqdisho, lagu odhaya kaale lacagtana qaado. Oo markaa waxaa la doonayaa in la marhabaabiyo beesha caalamka. Laakiinse beesha caalamku qorshe kastoo ay maagan tahay Soomaaliya way ogsoon tahay. Soomaaliya wax kastoo ay ku Somaliland aqoonsigeeda kaga hor istaagi karayso way samaynaysaa. Qadan Qaran waxay ahayd gabadha kuwa Xamar ka imanaya ay kusoo degaan, waayo dhaqaalay ku qaadan jirtay, dhaqaale ayay ku qaadan jirtay Qadan Qaran. Yaa maanta idinka arkaya liintay xabsiga ku cabaysa. War adeer, ninka maanta ku gafa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland muxuu soo wadaa? Qadan Qaran dad baa maanta qabiilna aanu ku difaacay. Maanta qofka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jeceli dee maanta Qadan Qaran kuma difaacayo qabiil. Maanta Qadan Qaran dee waxay meel kaga dhacday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland bay meel ay Qadan Qaran ay kaga dhacday. In Qadan Qaran 2 sano lagu xukumo waa waajibkeeda weeyaan. Adeer, de qarankan qofkii dembi ka gala de adeer sharcigaa la horgeynaya. Way fiican tahay inuu sharcigu shaqeeyo. Sharcigan adeer cid kastaba isagaa ka awood weyn. Qadan Qaran dad baa lahaa lama xidhi karayo, waa la xidhay. Weliba Qadan Qaran kiiska kale loo sii hayaa waxaa kow ka ah markii ay caayeysay nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam Maxamed, markii ay TikToka, barta TikToka ay ku dhex caayeysay, kiiskaana waa loo hayaa. Qadan Qaran suubaneedii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku gaftay.
Tii looma soo xiray, tiina imka hadda kiiska waa la daba qaadaya. Ya maantana idinka arkay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay ku gaftay qadan, inay maanta tidhaahdo annagoo Garxajisaa xilkii haysanaa, waxaanu doonaanu sameynaa. Adeer, cid idinka yeelaysa oo waaba yaraatay ma jirto. Qamar Sugaanina oo idinka arkay waa laga dabageeyey. Qamar Sugaanina toos baa looga dabageeyey. Gabadhii Ifraax Hargeysa ayd baa soo hadhay, iyadana waa la raadinayaa. Waxaaba magaalada Hargeysa yaanay ku dhuudhuuman, mar uunbaa la qaban doonaa. Sidaa Qamar loo qabtay ayuunbaa iyadana loo qaban doonaa. War adeer, qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland dhiig badan baa usoo daatay, halgan badan baa loo soo maray. Waar qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland dhayal dhayal kuma iman, halgan buu ku yimid, halgan baa loo soo maray. Habeen iyo maalin dadkeenu yaa diyaarada lagu xasuuqayay, miyaadii lowde? Waxaa la doonayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarada ay ku weyn tahay in laga masaxo, wax Soomaali weyn la idhaahdo lagu shubo. Dad baana ka shaqeynao dhaqaalo ku qaata. Waa la ogayay, qof kastaba adeer waa la ogaya, xoogtiisa oo dhammaystira waanu haynaa. Markaa Somaliland cadow badan baa kusoo foodleh. Somaliland way taqaanaa cadowga sida looga gaashaanto. Somaliland way taqaanaa cadowga sida looga hortago. Somaliland maanta kuma cusba cadowgeedu yaa in ay ka hortagto. Somaliland way taqaanaa, Somaliland iyadaa taqaanaa waqtiyada adag, marxaladaha sida looga dabaasho Somaliland way taqaanaa. Marka waa xukuumadeenna iyo dowladeenna iyo madaxweynaheennaba aynu garab taagnaano oynu taageero xoogan aynu muujino. Soomaalidu waxay ku maamaadaa farkeliyaati fool ma dhaqdo. Haddaynaan la jirin dowladeenna, yaa dowladdeenu meel gaadhi mayso. Waxaa guusha lagu gaadhaa waa garab istaag. War dowladdeena aynu garab istaagno oon garab iyo gaashaan aynu noqono. Runtu yaa biyo ka dhibcaan weeyaan. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Qamar Sugaanha oo toos liinta loo siiyey oo xabsiga loo taxaabay, iyo gabadhii Ifraax Hargeysahayd oo baxsatay iyadna. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Widinka arkaya waa ninkii Qamar Sugaanihaa oo la xidhay, gabadhii Ifraax Hargeysahayd oo iyadna ka baxsatay magaalada Hargeysa. Yaa Qamar liintaa toos loo siiyey. Qamar Suugaani waxa uu isqarqariye uu dhuudhuuntaba, ugu dambayn gacanta ayaa lagu soo dhigay. Gabadhii Qadanqaran haydna iyadna maxkamad ayaa la saaraya. Dembiyadii ay hore u gashay ayaa usii keedsanaa. Markaasay waxay kaloo dembiga ay ku darsatayna waxa weeyaan in qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland ay meel ay uga dhacday. Ninkii Qamarha liintaa toos loo siiyey, xabsigaa toos loogu taxaabay. Gabadha Ifraax Hargeysa waa la raadinaya. War qof qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku xadgudbay wax loo eegan karo oo haba yaraatee ma jirto. Sharciga qof kaste yaa sharcigaa ka weyn. Haddaad leedihiin annagaa xukuumaddii haysanaa, adeer liinta laydin siinaya. Waa ninka maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacay. Maxaa kaloo wadaya? Somaliland waxay ka doorteen dhaqaale yaray qaadanayaan ayay ka doorteen. Ninka Daahir Cali Sow la idhaahdo ayaa Qadanqaran wuxuu kusoo faraqay dhaqaale kusoo faraqay, dhaqaalihuu kusoo faraqay gurigeedii. Waa tii keentay inay calankii buluugga ay ku sharaxato, ay tiraahdo waxaan u dabaaldegayaa maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Galmudug. War inaga Galmudug maxaa inaga galay? Maxaa inaga inooga 54 teni baabayn qaadi kar lahno, teni baynu cuslaysee. War haddii maanta calan yaa Somaliland lagu arki karaya waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calan aan ahayn maanta lama arki karayo adeer. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland calan aan ahayn waa mamnuuc. Kaa Somaliland mid aan ahayn adeer lama ogola. Somaliland adeer tacab badan baa loo soo maray. Somaliland halgan badan baa loo soo maray, dhiig badan baa usoo daatay. Somaliland ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal maanta Somaliland laguma dhisin. Maanta Somaliland aad arkaysaan yaa nabadda iyo barwaaqada iyo reyreynta de adeer, maanta nabadda Somaliland ku faanayso rag baa soo dheliyo maanta godka ugu jira. Annaga Xamar maxaa naga galay? Cadowga koowaad ay Somaliland leedahay waa Xamar weeyaan. Waar cadowgiinii baad garan laadihin, nisteexiinii baad garan laadihin. Somaliland markii la yidhi waa la aqoonsanayaa, wax walba waxaa loo sameynaya sidii Somaliland looga hor joogsan lahaa aqoonsiga. Laakiinse Somaliland way taqaanaa waqtiyada adag sida yaa laysku samata bixiyo, sida cadowga Looga gaashaanto, sida cadowga looga hortago, Somaliland way taqaanaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.